Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sacaada. Dhammaantiin cusubtiin kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxayaan sameynaya bariis bilaaw aad iyo aad u macaan badan oo hilib laga sameeyey iyo basbaaska aan ku cunay iyo cabitaan aad iyo aad u macaan badan oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin oo cafur ahaan u sameysan kartiin. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin videogan. Asxaabta maanta iga cusub, kusoo dhawaada channelkii Cooking with Sucaad. Channel labaad ayaan leeyahay oo qurxinta daawil arkin, magaciisa waa kee, kusoo dhawaa. Linkiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda, linkiga pin ayaan saaraya. Linkaas markaa raacdna waxay ku geynaa channelkii qurxinta, sidaasa usoo booq kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Soo asxaabta, markaad waxay sinaya sidaan u sameysanayna maanta bariiskeena, basbaaskiisa, cabitaan aad iyo aad u macaan badan. Sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan asxaabta qaaliga. Markaad dabka waxaa ii saaran hilib waaye. Hilibkan 1 kiilo hilib ayuu ahaa, waan soo jarjaray, kadibna dabka ayaan saaray, just biyo ayaan ku kariyey. Markaad hilibkeena wax yariis markuu noo dhimay inuu bislaado, waxayaan ku darsanayaa basal aan soo jarjaray. Marka hal xab basal qayaas aan soo jarjaray ayaan ku shubay, kadibna waxyaabaha kale aan ku daray idin tusinaya. Soo waxayaan ku darsanayaa kabsar caleen aan soo jarjaray ayaan ku daray. Marka hilibka wax yariis markuu ku dhimaya inuu bislaado ayaa ku dareysaa waxyaabahan. Kadibna waxayaan ku darsanayaa qalfo, heel iyo dhagayaro laba xabo ah iyo bay leaf, caleenta carfisaha ayaan ku daray. Intaas waxyaa markaan isku daro, hadda waxayaan sameynayaa hal qaadir qiyaastiisa waxayaan ku daraa xawaaji burbur midka lasoo shiiday, kaas ayaan ku daray. Kadibna hal qaadir qiyaastiisa oo tuun lasoo shiiday ayaan ku daray. Intaas waxyaa markaan isku daro, kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa 4 qaado caano fadhi ama caano garoor sidaa u taqaantiin, kaas ayaan ku darayaa. Marka caano garoorka zaaid ayay u macaaneysaa, insha Allah adinkan markaa sameysanaysin ku dara. Intaas waxyaa markaan isku daray, hadda si fiican ayaan isku qasaya. Marka hilibkeeni wuu bislaaday, just wax yariis ayuu dhimayaa inuu bislaado. Marka hilibka bariiska waxayaan jeclay jileec zaaid inuu noqdo. So marka sidaas darteeda hilibka biyo ayaan ku kariyay, biseel waaye. Just waxyaabahan waxaad ku dareysaa marka hilibka wax yariis ku dhiman, markaas ayaad ku dareysaa alaabtan dhan. Kadibna wax yar oo cusbo ayaan ku daray, cusbana qiyaastaada ku darso. And then hadda waxayaan sameynayaa wax yariis waxyaabahaas dhan aan isku qasay. Kadibna hadda daboolkiisa ayaan saarayaa, dab hoose ayaan ku karinayaa intaa bariiska aan ka dalcayo. Kadibna insha Allah waa idin tusi doonaa sida kale aan u sameynaa. Marka bariiskana ayaan dalcaneynaa. Asxaabteeda qaaliga, markada sufriyada kale ayaan dabka saaray, kadibna wax yaroo saliid ayaan ku shubay. Saliid badan ma la rabo because hilibka saliid ayuu dhalayaa. So markaa saliid badan ha ku shubin, just qiyaas saliid ayaa la rabaa. Kadibna waxayaan ku darayaa hal qaado xawaaji dhudhuub ama kase dhudhuub sida u taqaatiin, kaas ayaan ku shubay. Kadibna waxayaan ku darsanayaa laba xabo basal oo waaweyn qiyaasi aan soo jarjaray ayaan ku daray. And then hadda waxayaan sameynaya waxyaabahaas dhan si fiican isku dhex shiilayaa. Waxayaan sugayaa wax yariis basasha brown inuu noqdo, kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doono iyo sida kale aan u sameyn doono idin tusinaya. Qadadeena aad u fudud, bilaaw aad iyo aad u macaan badan waa bariiskan. Insha Allah adinkana markaa baroweysin aad arki doontiin macaankiisa siduu dhadhamaayo. Mar haddaa sidaan u samaystay, mar maalin kasta waxay jeclaanaysiin inaad sidaan u karsatiin. Kadibna asxaabta, hadda waxayaan ku darsanayaa hal xabo bay leaf, laba xabo heel, laba xabo dhagayaro iyo laba xabo khalfo yariis ayaan ku daray. Carfisa waa, bariiska zaaid ayuu carfinaya alaabtaas markaa lagu daro. So intaas waxyaa markaan isku daray, hadda si fiican isku dhex shiilaya. Markaa aragtid alaabta dhan si fiican u carfayo, markaasna waxayaan ku darsanaya afar xabo basbaas cagaare. Basbaas hadaa cuneynin qasab maha, laasima inaa ku darsi, basbaaska iska dhaafaysaa. And then hadda waxayaan ku darsanayaa 2 qaado oo weyn oo tuun ah, tuun oo shiidan waaye. Marka 2 qaado ayaan ku darsaday. Tuunkana zaaid ayuu carfinaya bariiska. Mar walba markaa karsanaysid wax yariis tuunka u badi hadaa rabtid cuntooyinka zaaid inuu carfo. Kadibna hadda waxayaan ku darayaa hilibkii aan meel ii saarna. Waa aragteen, hilibka dab hoose ayuu ku gursanayaa. Markaad hilibkeeni biseel waaye. Kadibna hadda waxayaan sameynaya hilibkaas wax yariis aan isku qasaya. And then waxayaan ku dhex darayaa basashii iyo alaabtii aan isku dhex shiilayay, meesha ayaan ku dhex darayaa. So asxaabteyda qaaliga, marka hilibka dhan meesha ayaan ku shubayaa. Hilibka 1 kiilo waaye, bariiskana intaan karinaa hal bakeeri baro bariis waaye. Marka waxayaan rabaa bariiska inuu yaraado, laakiin hilibka inuu ku bato bariiska. So sidaas darteed marka hal bakeeri baro bariis ayaan karsanaynaa. Hal bakeeri bar bariiska zaaid ayuu u badanayaa. So markaad waxyaabaha seeti wax yariis ayaa sidaas isku karinaya. Kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doono, sida kale aan u sameyn doona idin tusinaya. Marka sidaas la socda.
Kadib asxaabteed waxayaan ku darsanaya maraq digaag ayaan ku darsanaya. Maraq digaagana hal qaado qiyaastiisa oo weyn ayaan ku daraya. Maraq digaag hadaa jecleen qasab maha, waa iska dhaafi kartaa, just cusbo ayaa ku darsanaysaa. Kadibna wax yar oo cusbo ayaan ku darsaday. Cusbo qiyaastaada ku darso, intii adag afkaa ku qaadaysa ayuu ku xiran yahay. So hadda waxayaan sameynaya waxyaabahaasna si fiican isku karinaya. Kadibna insha Allah waa arki doontiin sida kale aan u sameynayo. Asxaabteeda qaaliga, waa aragteen hilibkani siduu u karay. Hilibka zaaid zaaid ayuu u bislaaday, jileec waaye. Marka bariiska iyo hilibka aad isla cunaysid, hilibka markaa gacantaada sidaan ugu taabatid wuu kusoo raacaya. Marka bilaawahana hilibkan sidaan ayaa fiican yahay markaa lagu kariyo, jileec inuu noqdo. Kadibna hadda waxayaan ku darsaday biyo ayaan ku daray. Biyaha intaan ku daray 2 bakeeri bar oo biyo waaye, 1 bakeeri bar oo bariis ayaan karinaya. Bariiskan isticmaalayo biyo badan ma u baahan, just markaa wax yar biyo aad ku shubtid dhaqso ayuu karayaa. Inta kale noo dhimana bariiska tartiib ayaan ku huurineynaa. So marka biyo badan ma la rabo bariiska. Bariiska adiga isticmaalaysa ayuu ku xiran yahay. Aniga bariiskan isticmaalaya basmati rice waay, waqti badan ma qaadanayso. Marka basmati rice xitaa noocyaal badan ayuu jiraa. So noocii adiga isticmaalaysid ayuu ku xiran yahay, nidaamkiisa adaa og. Marka biyahan qiyaastaas ayaa ku darsanaysaa. Kadibna hadda waxayaan ku shubayaa bariiska. Bariiskana hal bakeeri bar waay, waan soo dhaqay, kadibna waan qasay ilaa oo 15 daqiiqo ayaan qasay. Kadibna hadda waxayaan sameeyey, markaa biyaha aan ku shubay meesha ayaan ku daray. Biyahana asxaabta markaan ku shubay biyo kuleel ayuu ahaa, biyo qabow ma isticmaalo. Mar walba biyaha waxayaan jeclaa inaan ku kuleeyo jalmada oo shaahiga lagu karsado, kaas ayaan ku kuleeyaa, kadib ayaan ku darsadaa. So waxyaabahaas dhan si fiican ayaan isku qasaya. Kadibna waxayaan sameynayaa daboolkiisa ayaan saarayaa, waan sii karinayaa insha Allah. Markaasna waa arki doontiin bariiskeena siduu noqonayo iyo sida kale aan u sameynayo. Kadibna waxaa idin tusinayaa basbaaska aan ku cuni lahayni sidaan u karsanayno. Marka sidaas la socda. Marka asxaabteeda qaaliga, hadda daboolkiisa ayaan saaraya, ilaa 10 daqiiqo ayaan karinaya. 10 daqiiqo kadib idin
10kaas daqiiqa gudahoodna waxaa idinku tusinaya cabitaanka sidaan u diyaarsanayna, kadibna basbaaska sidaan u sameynaya idin tusinaya. Sidaas la socda. Asxaabteeda qaaliga, maanta cabitaanka waxayaan ka sameynaya batiiq. Batiiqana sidaas ayuu egyahay. Noocan isticmaalaya laba nooc batiiq ayuu jiraa, mid dhexdiisa jaale ah, mid dhexdiisana wax yariisoo cagaar ah. Marka midkaan isticmaalaya sweet melon waaye. Adduunka meel walbaa joogta inaad ka helaysiin. Aad ayuu u macaan badan yahay cabitaanka marka laga sameeyo. Bisha Ramadaanka naga zaaid aan u jecelnahay inaan cabitaamanka sweet melonkan aan ka sameysano, dhadhankiisana aad ayuu u macaan badan yahay. Marka batiiqi adiga helaysid ayaa ku sameysan kartaa, qasab maaha noocan inaa heshid, noocyaal kale hadaa helaysid kaas aad ku sameysanaysaa. So markaad waa aragtay, markaan soo jar dhexdiisi mirahaas ayaan ka saarayaa. Kadibna miraha markaan ka saaro tiirkiisa ayaan ka saarayaa, and then waan sii jarjarayaa. Kadibna sidaan u sameynaya waxyaabaha aan ka sameyn doona idin tusinaya. I hope dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin maanta saddexdan recipe aan idin sameynayo. I hope adinkan inaa baroowey doontiin. Marka insha Allah sidaan u sameynaya markaan soo jarjaro kadib baa idin tusinaya, sidaas la socda.
Soo jarjar hadda kuli diyaar waay, waa aragteen, tiirkana waan ka saaray. Marka sidaas ayaa la rabaa inaa u jarjartid. So hadda marka diyaar waaye batiiqeeni. Hadda waxaa idin siinaa waxyaabaha kale aan ku daraayo. Marka hadda waxayaan soo qaaday jaagii aan ku shiidayo. Marka batiiqaas dhan jaagaas ayaan ku shubanaya, kadibna waxyaabaha kale aan ku darsanaya idin siinaya. Sheyga labaad hadda aan ku darsanayo cabitaanka waxaa waaye moos waaye. Hal xabo moos ama laba xabo moos ayaa ku darsan kartaa. Inta asxaab jecelinin moos, waxii kale adiga jeceshiin. Haddaa camba jeceshid, camba ayaa ku darsanaysaa. Wax kaloo fruit adiga jeceshid hadaa ku yaalo, kaas ayaad ku darsan kartaa. Qasab maha mooska inaa ku darsid. Marka anaga mooska waan jecelnahay, sidaas darteed aan ugu darsanayaa. Laakiin haddaa camba jeceshid, avocado haddaa jeceshid, waxii adiga jeceshid ayaa ku darsan kartaa. Marka aniga moos ayaan ku daray, halkaas xabo moos ayaan ku darsanayaa. Mooskaas markaan ku daro kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa strawberry ayaan ku darayaa ama faroola sidaa u taqaantiin. Strawberrygana zaaid ayuu u macaan badan yahay cabitaanka markaa laga sameeyo. So marka strawberrygaasi ayaan ku daray. Haddaa strawberry heleynin dhib ma laha, wixii adig helaysid fruit ayaa ku darsan kartaa. Haddaa canab ku yaal, canabka cagaar kaas ayaa ku dari kartaa. And then hadda waxayaan ku darsanayaa sukar ayaan ku darsanayaa. Sukartana hal qaado iyo bar qiyaastiisa ayaan ku daraya, because mooska macaan waaye, ee batiiqi aan ku darin macaan waa, soo sukar badan zaaid ma jecli. So hadda waxayaan ku darsanayaa caano, hal bakeeri caano qaboob oo weyn ayaan ku darayaa. Marka caanaha waxayaa loo baahan yahay waxyaabihii aad oo meeshaas aad ku shubtay inuu kormaro. So caanaha sidaas markuu u kormaro enough waaye, sidaas ayaad ku shiidaysaa. So hadda waxayaan sameynaya marka waan soo shiidaya daqiiq markaan ka dhigay kadibna insha Allah waa idin tusinaya. So hadda waxayaan ku shubanayaa bakeeriyaashaasi baraf, because ma rabi inaan talaajada aan geliyo. Xilliga waxayaan soo shiiday markaa afurka dhow waqtigaas ayaad shiidanaysaa. Markaa shiididna hadhow baraf ayaa sidaas bakeeriga ugu ridaysaa, and then cabitaanka ayaa ku shubanaysaa. Marka sidaas ayaa sameyn kartiin. Aniga moos ayaan ku daray, ma jecli inaa oo aan shiido talaajada aan geliyo. Waxayaan jeclaa markaa waqtiga oo aadaanka soo dhow yahay markaas inaan shiido, isla markaas inaan la cabo, because mooska haduu yacni talaajada aad gelisid cabitaankiisa wax yariis kalarku isbedelaya. Marka sidaas ma jecli. Asxaabteeda qaaliga, marka cabitaankeena sidaas ayuu diyaar ku noqday. I hope dhammaantiin inaad ka faa'iideen cabitaanka maan sidaan u sameeyey. Cabitaan oo aad iyo aad u fudud waa oo nafaqeysan. Marka hadda korkiisa waxayaan ku sharxaya waxyaabihii aan ku shiiday, sida batiiqa wax yariis ayaan soo jarjaray, kadibna sidaas ayaan ugu sharxayaa. Marka batiiqa aan ku sharxo kadibna faroolihii ama strawberrygii wax yariis ayaan soo jarjaray, sidaas ayaan ugu qurxinayaa. So marka sidaas ayuu diyaar ku noqday cabitaankeena. I hope dhammaantiin inaan ka faa'iideen cabitaanka sidaan u sameeyey. I hope adinkan inaa baroowey doontiin insha Allah. Sidaan u sameysta bisha Ramadaanka aad iyo aad ayuu u macaan badan yahay. Alaabtan isku qabooji, waxyaabaha oo dabiiciga ee sameysa guriga kaaseete cab intaa cabi lahayd cabitaamanka already diyaarka ah. Waxayaa kaaga fiican waxyaabaha oo guriga sidaan aad ugu samaysatid ayaa ka fiican inaad cabtid bisha Ramadaanka. So markaad cabitaankeeni diyaar waayo, waxayaan u laabanayaa bariiskii dabka aan ii saarnay, kadibna basbaaskii sidaan u sameynaya idin tusinaya.
Marka bariiska ayaan usoo laabtay inaan fiiriyo meeshuu maraayo. So hadda waxayaan sameynaya marka bariiska waa aragteen biyaha dhan qaleel ayuu noqday. Marka sidaa noqdo hadda waxay u baahan tahay inaad gedgedisid, wax kale ma sameynaysid, just waad gedgedinaysaa bariiska, kadibna daboolkiisa ayaa ku celinaysaa. And then waxayaa sameynaysaa marka dabka zaaid ay u gaabinaysaa, meel dheer inuu noqdo ayaa la rabaa dabka. Markaasaytine bariiska si fiican ay u huursanaya inta noo dhiman. Marka hadda bariiskeena intuu noogu huursanayo waxayaan karsanaynaa basbaaska aan ku cuni lahayna. So asxaabta, marka hadda daawadaas ayaan dabka saaray, kadibna hal qaadi bar qiyaasiisa oo saliid ayaan ku shubay. And then baaquligan waxaa iigu jiraa basal aan soo jarjaray waaye, half basal, basashaas ayaan ku shubay. Wax yariis basashaas saliidaas ayaan ku dhex shiilayaa. Kadibna hadda waxayaan sameynaya markaa sidaasaan sameeyo waxayaan ku darsanayaa heel qalfo ayaan ku darayaa. Kadibna hadda waxayaan sameynaya wax yariis ayaan isku dhex shiilaya waxyaabahaas dhan. Waxayaan rabnaa basbaas oo dhaqso dhaqso inaan karsano oo macaan badan bariiska aan ku cunno. And then hadda waxayaan ku darayaa marka basbaas cagaar ayaan ku darsanayaa, laba xabo basbaas cagaar aan soo jarjaray waaye. Basbaas hadaa cuneynin qasab maa inaa ku darstid. Kadibna hal qaad yar qiyaastiisa oo tuun lasoo shiiday ayaan ku daray. So intaaseed waxyaaba markaan isku kariyay, hadda waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo yaanyo shiishiid ayaan ku darayaa. Yaanyo shiid markaan ku daraan wax yariis biyo ayaan ku dhibcinayaa in waxyaabahaas in si fiican aan isku qaso. Markaa sidaasaan sameeyo kadib hadda waxayaan ku darsanayaa Hal xabo yar khayees ah oo yaanyo aan soo shiiday ayaan ku daray. Intaas waxyaabo hadda waxayaan sameynaya marka si fiican aan isku karinaya. Kadibna insha Allah waa idin tusi doonaa sida kale aan u sameynaya, waxyaabaha kale aan ku dari doono. Marka sidaas la socda. Ku darsanaa wax yar oo cusbo ayaan ku daraa, cusbo badan ku darin, just qiyaastaada ku darso cusbahane. Kadibna half liin ayaan ku miiraya, liintaasiti half waaye. Marka halfkaas liin marka aan ku miiro, zaaid dhadhan ayuu u yeelayaa basbaaska. Marka insha Allah asxaabta, adinkan markaa karsanaysin liinta qasab waa inaa ku dartid. So half liin ku miir, kadibna macaan ayuu ku noqonaa, dhadhan, maasha Allah. So hadda waxyaabahaas markaa sidaas aan isku qasay. Hadda waxayaan ku daraya wax yaroo biyo. Biyahana baaquliga yaanyada ayaan ku raacsiiyey, waa aragteen. Just wax yar biyo ayaa la rabaa si waxyaabahaas dhan inay isku karaan. Basbaaskan asxaabta, yaanyadan aad inta u macaan badan yahay, kadibna dhaqsi dhaqsi ayaa ku karsan kartaa, waqti dheer ma u baahantid inaad ku karisid. So marka hadda waxayaan ku darsanaya wax yaroo kabsar caleen ayaan ku daraya. Kabsar caleenkana zaaid ayuu carfinaya. So just wax yaris ayaa u baahan tahay inaad ku dartid kabsar caleen. Kadibna waxayaan ku darsaday wax yar oo xawaaji ayaan ku dar. Xawaajigaan isticmaalin xawaaji burbur waaye. Marka sidaas la socda. So wax yar ayaa ku darsanaysaa, just inuu caraf u yeelo, wax badan ma la rabo. So intaas waxyaa markaan isku daro, waa aragteen. Hadda waan sii karinaya yaanyadeena, si fiican ayuu u karay. Markaa aragtid sidaas kalarkiisa gaduudkaas markuu noqdo, diyaar waaye. Saliidan markaa aragtid kor sidaas usoo baxayo yaanyada, sidaas ayaa ku ogaanaysaa inuu ku bislaaday. So marka hadda yaanyadeena basbaaska diyaar waaye, wax manoo dhiman. Kadibna hadda waxayaan sameynaya marka dabka ayaan ka saaraya. Kadibna waxayaan u laabanaynaa bariiskeena oo dabka aan saaray aan huurinayo. Marka bariiskaas ayaan u laabanaynaa, yaanyadeena hadda diyaar waaye. Marka sidaas la socda. So asxaabteeda qaaliga, marka bariiska ayaan usoo laabtay. Bariiskan waa aragteen, dab hoos oo gaabsan ayaan ku huuriyey. Bariiska hadaa rabtid inuu furfur ku noqdo, dabka hoos u gaabi, yacni si bariiska tartiib u huursado, kadibna inay isdhexgalaan, sidaas ayuu fiican yahay. Marka hadda bariiskeeni diyaar waaye. Kusoo dhawaada dhammaantiin. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iideen maanta bariiskeeni bilaawa sidaan u kariyey. Bariiska bilaawahana sidaa markaa loo kariyo asxaabta, zaaid zaaid ayuu macaan badan yahay. Idinkana insha Allah markaa samaysatiin aad arki doontiin macaankiisa siduu dhadhamaayo. Mar haddaa saan u karsatid, mar walba waxaa jeclaanaysaa bilaawahan inaad karsatid. So marka asxaabta, hadda saxanka ayaan ku shubanaynaa. Kusoo dhawaada dhammaantiina. I hope insha Allah dhammaantiin inaad ka faa'iideen videogan maanta, bariiskiin sidaan u sameysanay iyo basbaaska aan ku cuneyno. Videogan haddaa ka hesheen, marka videogan like-tiisa sii, share gareysii walaalaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maanta nagu cusubtidna, kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. Marka asxaabta, waa kay bariiskeena, bariis aad iyo aad u fudud waayo. Waxyaabaha aan ku kariyna bariiska waxyaaba aad iyo aad u fudud waayo. Maybe waxaa laga yaabaa jikada xataa inuu ku yaalo. Marka insha Allah baroway. I hope dhammaantiin inaad ka faa'iideen videogan. I hope adinkan inaad baroway doontiin insha Allah asxaabta.
So asxaabteeda qaaliga, marka videogan maanta intaas ayuu ahaa. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan ee idin dhaaf adduunka meel walba ka joogtaan. And as always, socodigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.